Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Waa Maamo Waaniyo mar kale. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiiragelinta howlaha haweenka. Ila soco, waa ila soco yaa. Howlahan waxay fiican yihiin markay soo afjarmaan, gabar walba muraadkeeda ay hesho, markaas ayaa la yidhaahdaa Allah sahla, Allah saqire. Soo dhawaada. Inta kale waa ha socoto. Allah sahla, Allah saqiro. Soo dhawaada, welcome. Haye, meeshan waxaa jooga dad badan, si guud iyo si gaarba wax dareemay, isbeddel dareemay, waxay da-da keentay, waxay danta keentay, qaar isi soo baaray, qaar lasoo bursaday, qaar xoogaa okay aa tahay loo soo saaray. Ya okayduba waxaan ku faraxsannahay ama aan ku farxnaa markaan gaarno. Inta kale waa ha socoto. Soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelin kale. Caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada. Ma halka aan taaganahay qaarkeen halkiina laga rabay see lagu gaaraa? Waa jaranjara aanan qeybteeda koowaad, qeybteeda labaad aan saa mid walba loogu jaan qaadin, foodeeda kore lama gaaro. So yes, saanqaadaa loo baahan yahay. Saanqaadka saanqaad kheyr la Allah ka dhigo, aamiin. Saaxiibayaal, meeshaa meel dhiirigelin waaye, si guud iyo si gaarba waa dhiirigelin. Haye, hadday noqoto wadada loo marana, hadda howl lagama maarmo. Soomaaliya waxay tidhaahdaa, meel hoo u baahan hadal xoo kama taro. Marka hadalka inkastoo iftiinka ku tuso, haddana hadalkii dawo ma aha. Million times haddaad dhegaysato arrin oo aan wax actiona la socon, meel dheer ma gaarayo. Action kastana haddaan la fahansanayn, qanaaco laguma helo. Marka lama kala maarmo, yaa budo iyo biyaba waa isku baahan yihiin. Soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka aragtinba waa daryeelka uur qaadista. So muxuu daryeel u baahan yahay qofka isku diyaarina ama gabadha isku diyaarina uur qaadis? Allah baxsho. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay idankiisa, horta gabadha ama qoyska ilmo niyeystay inay dhalaan horta inay duceystaan. Ko haddii runta laysku sheegana, inay reerku isla tacaalaan, isnafaqeeyaan. Arrinka baarista waa hubsiino. Hubsiinana waxay taagan tahay hal doora. Haddaadaba ogeyn wax kaa qaldan, de ma taqaanid waxaa la tacaalaysid. Waana isla tacaali kartaa. Inaad sii laba hubsatana way fiican tahay, waayo waxaad isla tacaali kartaa adoon waxba kaa qaldanayn. Wax badsi waa markaa waa iska dadaalaysaa uun. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Kaaga dari mayso inaad sii aqoon kororsato iyadoon waxba kaa qaldanayn. Alxamdulilah inay wax kuu saxan yihiin, inay howl isku kaa raacsan tahay. Isdiyaarintu sideedaba waa wax fiican. Aqool daray tiri Soomaali, abaar guureysa way ka darantaa. Qofku markuu aqool yaqaano, Ilaahayna akhlaaq siiye, qof ducaysanaya, qof iimaan la yahay, qof wax walba inuu Ilaahay sahloo saqira aaminsan yahay, ama ha kuu saxsanaadaan ama yay kuu saxsanaanina, qalbiga meel qaaliyaaba kuu qabowdo. Marka aniga waa idin dhiirageliyaa inaad dhiirigelintaas qaadataan, fahantaan, sii ballaaridaan, sii jiidaan, ku dhaqantaan, kaydsataan. Adinka idin anfacdaa. Shaqsi kaste inuu caafimaadkiisa ama caafimaadka qoyskiisa wax ka fahmo qofkay anfacdaa. Marka waxaan ka hadlaynaa waa un dhiirigelinta noocaasa. Soo dhawaada, welcome. Yaa waay gabdhaha isku diyaarinaya uur qaadista? Maxaase keenay inay uur isku diyaariyaan? Mase la isku diyaariyaa uur? Yes, family planning ba hadaa maqasho, waa diyaarinta qoyska. Plan waa wax hadda kadib la plan gareynayo. So baaristiyaa soo gelayso, ogaashadii caafimaadka iyo leveladiisaa soo gelayso, xisaabtan badanaa soo galayo. Xisaabtankaas marka, Allaha sahla, Allaha saqiree, waxbaa u baahan dheef.
Wax walboo dheefana waa in la doono. Hadday aad haysatana de waaba haysataa, laakiin haddaadan haysan waa inaad doontaa barashadeeda. Kadib markaad u bogto inaad isku baxnaanido waa. So hadday maanta noqoto doonista daryeelkaaga, baaris inay noqoto, waa inaad ogoshahay dhakhtarkii iyo qarashkii ku baxayay iyo baaristii. Hadday meel dhow Ilaahay kaa siiya, alxamdulilah. Dhakhtaraan kaa dheerayn, isla magaaladaada ah ama meelaan kaa dheerayn ku yaalo oo ay lugtaadu gaari karto, ama diyaarad u raac ama tareen u raac ama gaari u qaado ama bas u qaado ama u lugee, baad baaristaada ka xaliday. Marka wax walba oo kuu sahlan oo meel soka ah ka hesho, horta bal Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya. Waa Ilaahay baa sahlo saqray, xataa baaristii meel soka kaa siiyey. Ko arrinka kale waxay tahay baxnaanis haddii loo baahdo. Waxa aad baxnaaninaydo ama arrinka aad iska baaninaydo ood caafimaadka u raadinaysid, Allah baxshee, waa inaa fahansan tahay. So qofna wax yar oo simple ah ka qaldan, qofna wax maba ka qaldano, qofna wax durugsanaa ka qaldan. Arrin kasta haddaad Ilaahay talada u saarato, Ilaahay talada saarato oo isku daydo inaad wax ka qabato, Ilaahu ila garab gal aad dhahdo, waa macquul Ilaahay inuu kaa siiyo baxnaano ood ka baanataa cilada ah. Confuse oo confuse ama nervous aad arrin ku qaado, haddii qalbiga laguu dejiyo oo micnaha lagu fahansiiyo oo Ilaahay bari lagu dhaho oo arrinkan inuu dhaco lagu neerfisoobo, laga caafimaado ama la fahmo ama laga tanasulo ama laga baramooso ama laga badbaado, haddii lagu fahansiiyo, waa qalbi diirsane. Marka adduunyada markii la yiraahdo aan dhex galno, caafimaadka aan baranno, waxaan raadinayna aan wax ka fahano, hawsha waa badan tahay. Hawshaa badan Allaha barakeeye, lagama maarmo dhiirigelinteeda. Wax walba iyo qeyb walba iyo dan walba oo qofka kusoo furato ama qofka soo food saarto, fahansiinaa loo baahan yahay. Fahansiintaas marka intuu aniga Ilaahay wax iga garsiiyaan idin fahansiiyaa, qaybta hoosena dheefahan idin diyaariyaa. Dheeftaas markaa barato ood u bogto, naftaada ku baxnaani waa. Marka Allah sahlay, maanta adduunka waa easy, waa aragteenaan u malaynaa shanta qaaradooda program kasoo gashaan. Shaygaana kuu roon haddaad taqaanayna waaba taqaan, haddaadan aqoonin hadda baro, aqriso. Linkiga aa ku gadan laheedna waa kanaa, de waa kaas isdabar. Haddii la cuniyo, haddii la cabiyo, haddii la isticmaalaba, hadda gabar walbo adduunka joogtaa saa u daba orada danaheeda, adiguna daba orod, korbiliskaba isma dheere buu xaalku yahay. Marka saas horta wax walba Allaha u sahlo, Allah u saqiro. Anigu waxaan idinla jeclahay, aamiin yaa rabbi, il ilmi ilaalisee, albaab walbood gargaraacataan inaa fahmi kartiin. Dadka ii imaanaa, Allaha idin fahansiiye, Allaha idin garsiiye. Dadka qaar waxay dhahaan xaajiga aan ilmaha u raadinaa inaan u dhalo baanba i fahansanayn. Macquul miyaa ninkaagan ku fahansanayn keligaa inaad ilmo raadido? Haddee maxay ku dhacday ma dhihi karnee, way dhacdaa. Mase dhacdaa? Haa, way dhacdaa. Dad baaba qoyskoodii dhammaa ee dhisnaa ku waayay is afahan la-aanta uu raadinta Ilaahay baa bixiya. Maxay ku dhacday? Dadku haddaanaba la dhihin war wada hadla oo wada ducaysta oo tashta qoys ahaan oo isku ogolaada wax walba, qarash, waqti, farxad, duco, hadiyad, dhiirigelin, koolkoolin, muxubo abuur, xataa ku farax hawsha aad reerkaaga u qabanaydo. Haddaanan dadka la dhihin, dadku way iska hor imaan karaan. Aniga hadda waxaanan ka hadlo ama aan idin baro, haddaan lay barin miyaan kula soo hor istaagi lahaa? Wel, amaan kaaga sheekay lahaa, amaan kuu diyaari lahaa? Waa may. Wixii kaloo lay baray unbaan kugu qaban karaa, sooma? Maanta haddii qurxinta lay bari lahaa, koofeeraan kuu furi lahaa, meelaa laygu imaan lahaa, ama online aanba kugu bari lahaa qurxinta. Waa laysku baraa. So think about it. Qof walba wixii la baray unbuu kuu qaban karaa, sooma? Marka dhiirigelintana waa wax dadku bartaan, adduunka kale aadaa loo isticmaalaa, coachinaa la dhahaa, cashir bixinta, nafaqeynta. Qof walbana wixii kaaga xiran unbaa hadday baahi kaa gasho laga qaataa.
Maanta haddii gacanta dhan aadan saa u leexi karin oo wax ku qaban karin oo culays qaadi karin, qofkaas wuxuu raadiyaa gacantaa xanuunayda waxa u roon: ma bararaa, ma kuleylaa, ma neerfaha, ma lafaha, ma juggaartayba, ma inflammation iyo cillad cudur ka dhacdaya, maxaa ka qaldan? Ilaa iyo cayumanahaasaa isla gaari karnaa. Waayo dadka qaar meelay ka shaqayn jireen, cunto macaanay karin jireen, dukaanay ka shaqayn jireen. Qof baaba haddii la doono salaan wacan ee qof walba salaama, "Asalaamu calaykum heblaay," hab siisana, laabta gashana, waa lagu cawri karaa. Waa aragtay mararka qaar fiidiyoyada waxaan soo raaciyaa dadka laga kor hadlay. Waa waayahanaan idiin bilaabay, gabdhuhu dhahaan, "Habaryare, dhankaana naga caawi oo naga dhiirageli," oo dadku ha aaminaano in waxyaabaha qaar aan dawo loo cunin ee daryeel cilaaj qur-aan loo baahan yaha. Waana run. Waxyaabaha aan la sheegin laakiin in laysku dhiirageliyo u baahan waa sadaqadoo lala baxo, qofkay ku tahay munaasib la siiyo wax kuu qaasa. Sadaqada waxaan loo sheegin wax kale maaha, labadaada gacmoodaa lagu yiri kala qari markaad dhiibaysid. Macadallah in ummadda lagu naadiyo wixii la bixiyey iyo lagu mana sheegto waa qalad, laakiin haddana waa in lagugu dhiirageliyo. Weligaaba haddaada maqal sadaqa lafahaaga u baxsa, Ilaahay ha kugu badbaadiye, deen ma ogaan kartid. Waa in laguu sheego saad ugu dayato ood u koobiyeyso. Kaa bartaa kaa badiyaa la dhahay, ood sadaqo jeclaato, ood waxaa Ilaahay wax kaa sii ah wax ka dhiibto. Sax, aniga hadda waxaan qabta haddaan si private bas u bixiyo, oon dhiirigelintoo dhan private u bixiyo oo private un aa ku hesho, then xataa inaad dhiirigelin jirta ma ogaan kartid. Laakiin haddaan wax kaa siiyo oon YouTube-ka kuu dhigo, qaybta hoosena aa ka dhageysatid, qaybta korena aa ka dhageysatid, then wixii waa fahmi kartaa, soo ma? Dhiirigelintu inay muhiim tahay si guud iyo si gaar, qofku inuu naftiisa dhiirigeliyo, ilaa qofkii lama wadwadi karo. Qof baa Australia fadhiyo, qof baa Canada fadhiyo, qof baa Sweden fadhiyo, qof baa Yurub fadhiyo, qof baa Carabaha fadhiyo, qof baa Africa fadhiyo. Intiina hadda aan la shaqeeyaba shanta qaaradoodaa ka kala imaateen. Inaa YouTube-ka igala socoteen ama meel kale igaga xirneedeen unbaadna memberka ardada u noqoteen, sax? Marka xilashadii unbaa sii kale ah. Intaan dhiirigelinta kuu wadana, dhegeyso xilashada ilaa intay durugsan tahay. So qofka imaana xataa da-diisa way ku xiran tahay. Dadka qaaraa dhaho 5 sano, 6 sana ila shaqeynaysa, laakiin sanadkan sanadan ka fahmad badanahay ma jirto. Waa koraysahe, intaasaa ila joogta, korriimaa kuu socotay, xilashaa kuu socotay, waxbaa sii fahmayday, waa sii waaye aragsanayday. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan saas kuu soo hordhigo nafaqa markaa bilowdo, raximka wasaqda saa uga soo daadido. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan lecture ka shaqeeyo, amaanta tiraahdo, "Allah almaamawaanayaa kuu sheegay, anaaba saas dareemaayo, xaajigii baaba saas igu ah, dantii baa saas ah, dadkii baa saas igu ah, anigiiya xataa iska gocanayo waxyaabo." Haye, marka dhiirigelintu waxay kaa caawinaa inaa micnaha nolosha fahantid, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Ducada waxay kaa caawinaa inaa qalbiga kuu diiro, qanaaca xag Rabbi aa heshid, qabowsatid, ku qanacdid wuxuu Alla kuu qadaray. Allah nagu qanaciye dhammaanteena. Nafaqada waxay kaa caawinaa inaad tabar heshid. Qayb walba qaybteeda kale waa kuu muhiim, ama way ahayd inay noo noqoto muhiim. Laakiin hadalka markaa dhakada uga soo dhacno, waa muhiimaddu maxay ahayd? Sida hadda daryeelka uur qaadista. Daryeelka uur qaadista waa wax u baahan isku diyaarin, family planning. Markastana waa idinkugu soo celceliyaa, gabar walba hadday xaas tahay kama maaranto supportka sawjkeeda. Keligaa haddaad tahay, Ilaahay baa keligiisahe, adiga oo isku hagar baxo lagama maarmo, ciladahaagana fahmo. Laakiin haddaa xaas tahay, ninkaaga ma laga maarmo. So su-aashan waa muhiim. Gabadhan waxay leedahay, "Ninkayga maba la hadli kari. Af cad ayuu igu yiri xaajigayga, ha igala hadlin arrimahan." Dhiirigelintan oo kale marka waxay idinka caawinaya gabdhaha aanan haysanin ciday kala sheekaystaan arrimahan: caadeyn, ugxaameyn, hormoon, uur qaadis iyo wixii lamidaba. Yes, ilaa iyo afterbirth support u baahan tahay haddaa dhasho xataa, laakiin waxaanba ka dhammaan laana ay caawa iyo beriba raadintii.
Marka yes, waa loo baahnaa lahaa supportka gabadha markay ilmo dhasho, xaamilka, umusha, naasiinta, kala korinta, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa ka muhiimsan horta bal muraadkii aan helno, maadaama da-da dumarka ay muhiim tahay oo wixii wax noo taagnaana aynan ahayn, bal aan ka daba orodna goor goor intay tahay. Hadda Xaaji Macow oo kale, asiga ilmaha caloosha kuma qaado, asiga waa loo dhalaa ee physically asiga ma dhalo. Marka dhiirigelinta soo socota si fiican ugu nasta insha Allah. Tii horena ku nasta, ta cusubna ku nasta, micnahana fahma insha Allah. Da-da dumarka waa muhiim. Allaha sahla, Allaha saqiree. Isku diyaarintu waa muhiim, isqabanqaabintu waa muhiim. Adoo weliba mar walba ku tashanaa tala waa tii Ilaahay, levelka dhaqaalahaaga, levelka wax fahankaaga. Dhib male haddaa maanta wax fahmi karin, gadaalaa ka fahmi doontaa. Weynaadaha wanaagsanaadaa la dhahay, Ilaaha weynoo waaxide. Qabanqaabinta caafimaadkaagana wax badanaa free ah. Anigu waxa freega sida aan u daryeelo ama u koolkooliyo ama idinkugu abaabulo ama idinkugu dhiirageliyo, waxa lacagta ku baxaysa idinkuguma dhiirageliyo. Waa lacagta qofkii haysto culayskuma aha, bidixuu ka bixiyaa. Laakiin qofkaanan heli karin maxaa talaa? Ma laga tagaa qofkaas? Waa may. Marka waxaa jirta aan u baahanahay, ama dhaqaale aan haysano ama yaanan haysanin, ee laba jooraba ku yimaada free. Lacag laguma heli karo, waa priceless. Daryeelkuuna ka mid yahay. Priceless waxaan ka wadaa qiimaba maba leh, suuqa lagama soo gadan karo. Inaa maanta ducaysataa ood Ilaahaygii ku qalqay aad baridaa, wax lacag loo soo gata maaha, waa free. Okay, waa completely free. Any minute aad Ilaahay baryi kartaa, any second Ilaahay qalubtaada daalacana. Waana kugu dhiirageliyaa, Ilaahay bari, waayo muraadyo badan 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 Allaha keeno barakaysane oo aadan filayn baa Ilaahay ooda kaaga qaadaa ama daaha kaaga qaadaa haddaa Ilaahay barido. Marka waxa aan lacag laga bixin waa idinku dhiirigeliyaa insha Allah. Allahana idiin sahla, Allah idiin saqiro. Waxaan kaloo idinku dhiirigeliyaa inaad jeclaato waxaan lacagu ku bixin iyo wax lacag ku baxdaba inay qaali kula yihiin labadaba. Hadda inaad isku dhimrido waa waxaan kugu dhiirigeliyo, sanado badanna idinku dhiirigelinaya, Ilaahay idankiisana idinku dhiirigelin doono intaan idiin adeegayo. Isku dhimriska dadaa ka cararo, hadalayna dhegaysan karin, waxbaynan aqrinayn, talayna qiyaasi karin, isku xilasho iyo wax isku ogoloobaynan ogolayn. Waa ordaan uun muraadkii oo diyaarsan bay rabaa dhakada uga soo dhacaan. Haddii Ilaahay kuu sahlaa oo Ilaahay kuu saqiraa, way fiicnaa lahayd. Nin guurso, aroos uur la noqo, wiilal iyo gabdhaba Allaha daaha kaaga qaaday ayagoo caafimaad la dhaldhal. Laakiin haddii la itixaamay qoyskaaga, Ilaahay baa wax leeyahay tarankiisa, dan inaan dhimrino waa macquul, waa way fiican tahay. Cilaajka u sabar oo qur-aansaarka u sabar oo nafaqada u sabar oo aqoon raadi oo dadka dhageyso oo xisaabtan oo da-daada ku xisaabtan oo isbedeladaada ku xisaabtan oo isku diyaarintaada ku xisaabtan, wax walboo khayraada ku xisaabtan. Haddaadan dadka caadiga ah oo ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii deriskaba aadan weydiin karin maxaan sameeyaa, oo wixii kuu tahay private, cishihii wixii lagugu arka, casirkii wixii lagugu arka, cishihii lagugu hayaa. So caadadaadoo qalqal ka jira cid kasta afka lama geli kartid. Ilmo kaasoo daahay cid kasta afka lama geli kartid. Adoo waraab nafaqa u baahan iyo daryeel iyo adduunya oo dhan cid kasta ma weydii kartid. Gurigiina dhaqanka yaalla waa bariis iyo baastiyo sabaayadii, waxaan fitamiin lahayn ama nafaqo lahayn amaba kaa caawi karin rixim caado qafiifay ama caado gabay inuu caadoodo, ugxaan koriyo, ila garo. Marka lectureradan oo kale ku nasta, xisaabtama. Wax badan oon kasoo baaraan degay oon idiin sameeyo sanado idiin socdayna way jirtaa. Waxaasoo ah Ilaahay ha idiin kaalmeeyo. Aniga haddaan baramoosay oon helay oon maanta ka booday, maaha inaan dadka kalena aan dayaca oon aqoonta aan leeyahay oo Ilaahay ii siiyey aan qabri la galaa maaha. Marka waxaa qof walba wuxuu haayo dhiibaa, soo maa? Gabadha ku fiican maanta inay dharka gado, dukaanay noo furta, dharkay noo gadaa. Gabadha dahabka ku fiican ama dahabka shaqaysigeeda ku fiican, Den dahabkay noo gadaa, meemankay fadhidaa, sooma? Gabadha ku fiican maaragtay qorsheynta kambaniyadii, waxaa kambaniya noo maamushaa, meelay noo fadhidaa. Marka qof walba wuxuu Ilaahay ka garasiiyey wax ayuu inoo daadiyay. Anigu dhiirigelintaana Ilaahay waxa iga garasiiyey iyo inaan idinku dhiirigeliyo qaabka isku nafaqay lahedeen iyo wixii idiin fiican iyo ciladaha mushkuladaha la dareemaba sida loo xamilo. Maxaa loo dareemay ma dhihi karno, because it's life. Qofba sibuu u burqanaa, qofba sii u xanuunsan yahay, qofba siyuu u dareemaa isbeddel. So naftuna waxay rabtaa dabiib. Dabiibkuna waa physically and emotionally. So haddaad moral ahaan dareemaysid iyo haddaad nafaqad lahaan dareemaysidba, daryeelaa loo baahay. Maxaa dhaqaatiirta loo raadsadaa haddii la xanuunsado? In laga helo caafimaad, sooma? Caafimaadkiina ma wada aha dawadan liq. Waa inaa u fikirtaa: maxaan isku soo kordhiya? Maxaa iga gaasiran? Maxaan isku soo kordhiyaa? Xageen ka helaa macluumaadkaas? Mararka qaar fresh air basaa u baahan tahay, fresh air. Adigoo meel nabada Ilaahay ku geeyo, meel nabada tago, maro weyn iska firaashto, ku fariisto, ku nasto, fresh air qaato, maskaxda relax ka dhigo. Have you ever done it? Meel bannaan intaa iska tagtay yaa ma ku nafaqaysatay? Ma sii qaadatay boorsadaada oo maaragtay lagu qaato alaabaha picnica ama alaabaha cunooyinka yararka ah oo refreshka la iskaga dhigo? Think about it. Qofaa sameeyo haye meeshaas bannaanka kusoo dukado, kusoo nafaqaysto, kusoo fikiro, kusoo xisaabtamo, kusoo baaraandigo, kusoo tashto. Think about it. Sometimes isolationka waa lagu ogolyahay ama inaad yaro cidlowdo. As qof islaama xataa waxay kuu tahay sunno. Nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay diinta kusoo dejinayay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam was isolated, cave uu ku jiray, okay, buuruu ku dhex jiray, meel buure uu ku dhex jiray, guri ahaan gudaha uu kugaga jiray, halkaasuu keligiis fadhiyey, maaragtay naftiisa halkaasay ku sugneed. Markaasaa Ilaahay diinta kusoo dejiyay, sooma? Marka inaad marmarka qaar time out qaadato, hadalka badanoo dadka lalaha hadlaa yaraydo, waayo hadalka firfiriraa kaa soo gaaro, cidnana kaagama digto. Qof baa kuu faanaa, qof baa kugu digdiganaa, qof baa iska kaa weydiinaa xaaladaada, qof baa xoogaa ayaa kuu arka xataa siyaabo aan fiicnayn. Mar kalaan ka sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa. So privacygaaga inaad ku faraxsanaato oo maqsuud ku ahaato way fiican tahay. Gurigaaga adduunyo inaad ku faraxsanaato ood quruxsato ood u ducaysato ood udgoonsato ood u quraan akhrisato way fiican tahay. So cilaajku ma wada aha waxaan cun waxaanu cab le ma aha. Micnaha nolosha fahan waay, waaye aragsa waay, naftaada saaxiib la noqo waay, Ilaahay bari waaye, Ilaahay wax walba ula tag waay, ku qanacsano calafkaaga waxa Ilaahay kaaga dhigay. Nin haddaa haysato oo Ilaahay soojad kaa dhigay, hadduu kula nool yahay, hadduu meel kale kaa jiro, sida uu kuu yahay, wixii ka qaldan xataa ninkaaga waa inaa Ilaahay baridaa. Hadduu kuu gacan adag yahay, hadduu kugu af adag yahay, hadduu nervous kaa noqday. Waayo dumarka siday u raadiyaan xal, ragga uma raadiyaan. Ragga waxaa laga yaabaa inuu dagaal ka dhigo, indhaha caddeeyo. Rag dhife ayaa xasila oo kuu dareemi kara adba baahidaada, ubad la-aanta ku hayso, hormoonka kaa qasan, baahiyadaada dareemi karaayo, kula jeclaan lahaa. Horta dumarku maxay cunaan, maxay cabaan, maxay sameeyaan, see loola hadlaa, yaa la hadli karo, yay wax ka fahmi karaan? Waayo dadkan kale adduunka bugaagay ka qoraan, websitey haystaan, podcastay haystaan, audio bugaagay haystaan, horumarka ugu sarreeya adduunkay gaareen. Taas waa iskugu calaamo saaraan dunida koobaadaa nahay. Afrikana loo dhahaa waa qaaradda mugdiga ah. Maxaa mugdi ka dhiga Afrika? Afrika cadceedu ma soo baxdo. Taas noocda mugdiga la raadinaa waxay tahay ee la sheegaa waxay tahay dadkaan wada hadlin. Hadal haya tiri Soomaali, hadalkii wax taraaya hay. So hadalka xigmadda leh hadday ka hadlaan dadku, hadday wax isku ogol yihiin, hadday dadku isku ogol yihiin dhaqaalaha, waad aragteen milyaneeradaa badanayo. Hadday dadku aqoonta isku ogol yihiin, jaamiciyaashaa badanayo. Dadku hadday nabad isku ogol yihiin, nolosha waa peace. Wadanka haddii qurux loo ogol yahay oo daqli la geliyo, waa beautiful.
Marka wax kastoo la ogolaadaa bandarkeedaa laga fariistaa, sax? Marka meeshan waxay noqotay meel aa idiin ogolahay, waxaa idinku dhaama dhiirigelin. Taas waa 10,000 ugu sii socotaa, maasha Allah, dhiirigelinta. So maxaan idiga rabaa marka? Inaa adigana wax isku ogolaato, inaa adigana ogolaato da-daada, inaa ogolaato intaa wax ka fahansan tahay nolosha, inaa ogolaato dadaalka aa wado, inaa ogolaato waqtiga uu qaadanaa, qarashka uu qaadanaa, howsha kaa gelayso, adoo weliba ku faraxsan, niyeystayna daryeelka isku diyaarinta tarankaaga ama qoyskaaga taranka aa la rabta. Ilaahay baa wax bixiye, can take time, waqtiyuu qaadan karaa, qarashuu qaadan karaa, fikraduu rabaa. Xataa waxaa laga yaabaa by the time Ilaahay ilmo ku siiyo inaad tahay qof waaye aragsaday, okay? Adigoon ciriiri dareemin, culays dareemin, degdeg dareemin, xanaaq dareemin, inaa maalin kasta waxaa fahanto, waxaa barato, aa la degto. Dabiibka laguu sheegaa waa intaa, waa baro, u bag, qaado, isku baxnaani, ducaysane, Ilaahay inuu dawo kuugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Waa fahantantiinaan u malaynaa hadda wadada loo maro isku diyaarinta uurqaadista. Wax walboo idin baro oo idin dhaho waxaana wuu kuu fiican yahay, isku day hadduu Ilaahay kuu sahlo, kuu saqiro, inaad doonato. Waayo aniga hadda kuuma gadaya, adaa gadanaysid, anigu waan ku baraa, adna waxaa lagaa rabaa inaad fahmi kartid, u bagtid, wadadana aad soo qaaday. Wadada loo maraa waryaalaa, sax? Marka wadada aa maraysid ool dabiici hadday tahay, Ilaahayna aad talada saarato, waxaa cunaysa, waxaa cabaysa aa barato, fahansantahay inay uur qaadista kaa caawido, ama ha noqoto wax nadiifinayo riximkaaga ama caawinayo soo u helo ugxaan caafimaad leh, dhaladhala caafimaad leh, ama cervical mucus healthy ah, taranka wadadiisa uu kugu ridayo. Awood Ilaahay bay u sugnaatee, goorkuu Ilaahay raalli ka noqdo ayaad qaadi ilmo caafimaad qabana, Allaha kuu uurgeliyo, insha Allahu kheyr. Marka waxa aa ka cabanaydaan ani waa idin fahansanahay, waayo wax dhan male, adduunka dhan ma dhamo. Haddaad iska dhaadhicisa ka waran oo waay xaajigayga saasuu noqon waaye, Ilaahaa kuu qadaray, Ilaahana u qadaray. Marka wixii kuu fiicanna arag, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Wixii itixaan dul saaran yahayna fahan, Ilaahu ii khafiifidhe daase. Dadkuna ma wada haystaan nolol oo perfect ah. Waxbaa Ilaahay isku wada qiyaasay, ee qiyaasta Ilaahay aan ku qanacsanaano, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Marka wadada loo marana waa kaa, wadada loo maro waa un kala nooc nooc maahane, waa taa. Dhegeysi wanaagsan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirka markuu idiin soo galo programka, fadlan saasuu fahma, dhiirigelinta dhegeysta, dheefta la dega, akhrista articleka, kabacdina raad raaca, insha Allah. Uur qaadi sahlan oo saqiran. Cashir bixin kasta waxaan jeclahay inay ardada oo dhan wada maqsuud noqdaan. Ilaahay bari Ilaahay inuu sanadkan iyo sanad walbaba kaaga yeelo wax walba oo sahlan, insha Allah. Dadka qaarade intuu programku socdaba waa socdeen, waa ila socdeen. Marka khayr badanaa idinla jeclahay. Ilaahay ha idiin sahlo, Ilaahay ha idiin saqiro. Maaha waxaan aniga kuu haayo on kuu diidayo. Ilmahaa dhalaysa anigu ma diidi karo, mana keeni karo adduunka haddaan si kasta kuula jeclahay, mana kaa qaadi karo. Waa un kula jeclaha khayrka, adna isla jeclow, insha Allah. Haye, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Haddaa dhakada uga soo dhacdaan, aniga dhan inaa gaduutaan rabaa, inaa qurux badnaadaan rabaa, wax walba ina easy ii noqdaanaan rabaa haddaa leedahay, then Ilaahay bari. Kabacdina wixii kuu fiican oo baxnaanada tarankaaga ah ama hormoonkaaga ah doono. Lifestyleka bedel basoo hadalka kusoo afjarmay. Haddee lifestyleka bedelna waa uun dhexgal muujada, dhexgal, insha Allah. Wadada loo marana waa wada aada u qurux badan hadday dabiici tahay. Bacrimis hadday tahay ila gara waayo, dabiici hadday tahay laakiin insha Allah caafimaadkaada guud iyo caafimaadkaada gaarba waa ku kala khafiifmaysa, insha Allah. Waxaan idinla jeclahay kheyrka, fadlan adinkuna isla jeclaada. Farxaannimo waa free, adoo aqbala leewa, insha Allah. Isku noqo farxaanad, isku noqo Ilaahay idinkiisa deeqsiyad, isku noqo qof xasila, waayo haddaad nervous tahay waxba ma fahmi kartid. Hormoonaadka qaarna hadday kacaan hawsha ma kala soconayso. Maxaa dejiyo? Hurdada, farxadda, ducada iyo jirkoo la nadiifiyo. Okay, sometimes markuu jirka buuxo, caloosha buuxdo, beerku buuxo, riximka buuxo, hormoonka dhan jiq jiq soo u noqdo, wuxuu keeni karaa xataa inaadaba caadoon xataa.
Think about it. Soo dhawaada, welcome. Intiina fartiimaha reebi doonto WhatsApp ahaan, cod ahaan, salaanka bacdi, adigoo iigaga shekeyn doona caafimaadkaaga inta aa wax ka fahansantahay, insha Allah. Wixii su-aala waa welcome. Aadaa idiin salaama. Reer Dabiib, cashirka markuu idiin soo galo, fadlan isi sii dabara, bilaaba qaybtii kalaan gelaynaa, insha Allah, nadiifinta riximka iyo u diyaarinta riximka caada gabay soo caadada ku sixi lahaa, ugxaanta ku kori lahaa. Nafaqa badanaa idinku soo foodle, insha Allah. Tartiibteena waa sidii tii hore oo kale, topic fiican waaye, insha Allah. Waxaaba laga yaaba xataa inaan iskugu kiina dabarido, haddii kalena si allaale sidaan ku diyaari karo aan programkaas ku diyaarinaa. Marka markaa haysatid kayd Isniin ilaa iyo Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, 7-daa maalmood, maalin walbana aad qeybteeda ka qaadata saddexda waqti, maalinteeda kalena saddexda waqti, maalinteeda kalena saddexda waqti, 7-da maalmood asaa ku dhameydo, 6 bilood ugu yaraan asaa ku wado ama hal sano asaa ku wado, ogow qalbiguna kuu degan yahay, Ilaahayna aa barido, sadaqa aa la baxdo, lugtii la taagaa, gacantii la taagaa, wixii la cunaa, wixii la cabaa, wixii la baranaa, wixii la fahmaa, wixii la kaydsanaa, wixii la daba soconaa aad diyaar u taho, la degto, la degto, la degto, la degto. Taas waa idiin dhahay Team Blue Diamond. Hadda gunida ugu dambeysaan ilii furaa adinkana, insha Allah. Ilaahay barya dawaakaa, waxba ma jirto idinkaga dambeeya, gidaarka isla soo wada taabanaynaa. Laakiin adna waa inaad Ilaahay aamintaa, Ilaahay inuu waxaayo, Ilaahay inuu wax kuu sahli karo, kuu saqiri karo, waa inaa Ilaahay aamintaa. Midda kale waa inaad tanasulka raalli ku noqotaan. Gabar qoyskeedu muran ka taagan yahay, xaajigeeda isjiijiidanayaan, gabar colaado badan tabanayso, saabaa la yiri, saabaa igu dhacda, saabaa beri soo maray, I don't know se wax kuugu hagaagi doonaan. Let go, let go, let go, let go. Fasax qaluubta, ka fasax ummadoo dhan. Hadda iyo dan itusi taabsii, Ilaahayna talada saaro daaseed. Naftaada diamond iyo luul ha kula noqoto, qiimaha ugu fiican noloshaada ha kula noqoto. Meel kastoo adduunka ka joogtid waa lagu helaa ubad, oo waa lagu dhalaa, oo waa lagu dhaqmaa, oo waa lagu baraaraa. Soo aamin halka aa ku nooshahay Ilaahayna wax walba oo kuu khayra kugu sii karo, insha Allahu khayr. Ha ka dayrininay tiri Soomaali nolosha aad diriska la tahay. Dayro joojiya, duco ku bedel dayrada, xanaaqana farxad ku bedel, cay iyo aflagaada iyo degdegna Qur-aanka Ilaahay ku bedel iyo duco. I love you so much. Soo dhawaada, welcome, insha Allah. U duceysta intiina heli karta, sadaqo la baxa, dadkay munaasibka ku tahay siista adula baxeydaan. Ilaahay inuu qoyskiina idiin barakeeyo, Ilaahay inuu idin siiyo waxaa idin filanaynin oo khayra oo khayr idin leh. Intii islaamana usii duceeya oo noo wada duceeya dhammaanteenba. Haye, halkaa ka mara iyo hal lamide isku diyaarinta uur qaadista. Ilaahay baa bixiye, Ilaahay baa bixiye, biidnillaah, insha Allahu khayr. Ha ka baqanin da'da aa jirto. Dad baa da-weyn Ilaahay wax ku siiyaa, Ilaahay da-dhaxa ku siiyaa, da-yar ku siiyaa. Marka adiga negativeka iska dhaaf, awoodda Ilaahay u daa, insha Allahu khayr. I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale. Dhegtaha idiin taagnaataan idin dhahay, Ilaahay idankiisa. Saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu khayr. Daryeelkana markuu idiin soo galo, fadlan horey u doonta aan programka like saara. Maxaa dhacay? Ma aqaani, waana joogtiin mana joogtiin. Gabdhaha dhan waa mahadsan yihiin aan umaleynaa. Programka like saara, commentka loveka noo dhiga, insha Allah. Anigana waa idiin soo saari doonaa, insha Allah. Haye, gabdho faraxsan, Ilaahay talada saarto, naftooda iyo dantoodaba daacadu ah ayaa layska rabaa, insha Allahu khayr. Haye, qofku intuu ganuunacaayo oo wax walba ka shaki waswaasayo, wax walba dareen ka qabo, I don't know si wax ku hagaagayaan. So haddaan idiin sheego, dadka farxadaa laga rabaa, boodboodaa laga rabaa, jimicsiyaa laga rabaa, nafaqaa laga rabaa, Qur-aan saara inta islaama laga rabaa. Then waa kaa, wax kaloo hadda ka dambeeya male. You have to let go. Moral ahaan waa inaad sii daysaa. Isku diyaarinta dhan lagu sheegaa waa taa. Laakiin qof iska cagajiidayo waa rabaa dhaha yuyuusa, no. Qaylana maya, no qaylo. Ani xataa ina hadalkayga hoos u sii dhiga waay. Haddaa hadalkayga hoos u dhigaa ii sheegaya, waa idiin sii gaabina, hoosa oo hadli doonaa, waayo maskaxda maskaxda kale ka degantahay wax u shaqeeyaan. No, Hadda waxaan bilaabay inaana u jawaabin gabadhii xataa hadal qaylaa ii reebto. "Ii soo jawaab, hadalkayga waa aragtay, ma ii soo jawaabaysid?" No, habaryar, ma kuu jawaabi karin, because qofkaas carcartiisa qabo oo nervouska ah, hadhow haddaan programka member uga dhigo, wuu igu buuqaa. Hadal waa dhammaaday. Hadalku ha yaraado, howsho ha badnaato. Ina adeer lugta taag, ina adeer kana samee, ina adeer gacanta taag, ina adeer maraqaan fuuqso, ina adeer shaaxaan cab, ina adeer fitamiinkan liq, ina adeer barkintaan lugta gasho, ina adeer derbigan lugta saar. Maantoo dhan waa lagu hagaa kanka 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 kan. Qaadadaa wax ku qiyaasa leeda haddii lagu hagaa, waa inaad tira "Haye, haye, haye" inaad dhahdid. Waa qof bukoobay tiri Soomaali, boqoli kuu taliday, 1000 talaa lagu wadaa, 100 iska daay. Ilaahay taladaas talaha kuugu daro, Ilaahay taladaas albaabada ha kuugu ballaqo, Ilaahay taladaas qalbiga ha kuugu dejiyo, Ilaahay taladaas, Ilaahay idankiisa, insha Allah, tii tarankaaga horseed wacan u noqoleed Allah kaaga dhigo. Habaryar, hoosoo hadal haddaa iisoo qortiin, hoosa usii hadlaa. Dadka qaar baa qayliyaan, waxba lagaama maqlo, awalaa cod maskiina lehed, awalaa cod culus lehed. Yes, tartiibaa la rabaa. Hormoonaad qaarkoodna ka kacsan, gabdhaha qaar ay ka kacsan yihiin, degdegta, xanaaqa, nervouska, gocashada, cabaadka, yuuska, habaarka, waxaasoo la kacay. Haddii dheefna la siiyo, xasilna noqdo, hormoonkaas asaa iskiisa usoo degaa. Dhakhaatiirta xataa ka yaabsanee. Dadka qaar intuu ka dhacay FSH kooda, bismillaahi raxmaan raxiim, dhakhaatiirtu markay FSH ka saas u kacsan arkaan, waxay dhahaan, "Ebedkaa dhali maysid, kan laguma dhalo, mar horaa menopause dhex martay." Markay isdabiibeen, dhageysteen dhiirigelinta, bilaabeen raaxo, farxad, nafaqo, relaxay noqdeen, sht hoos u soo degay. Dhakhaatiirta, "See ku dejisay? What did you use? Maxaa isticmaashay?" Yaa kuu sheegaa? Qof Ilaahay baryay oo gacmaha Ilaahay u horsaday oo qalbigiisa ka fasaxay dashaas oo dhan iyo damqashoo dhan, Ilaahay wax waa siina, sooma? Wax kheyr la Allahna siiyo. Marka please, farxa, qosla, happy noqda. Dadka sabankan wixii dadkii hore u shaqayn jiray dhanay ka carareen: xishoodkii, hadal wanaagii, ducadii, dhiirigelintii, qalbi wanaagii, sadaqadii, hadiyadii, isgabigii, gabaraa tahay xoogaa si wacan u hadashii waa laga tegay. Ragaa la laaclaaca. Xataa weligay ma iga maqasheen anoo nin la hadlaa. Xataa nin ilama soo hadli karo. Ninkii ila soo hadla block-gaa u diraa. Ninkii inta iga dhageysa hadalkan wax kasii dhex fahmaa ku meel maraa. Then yes, rag iyo dumarba waa loo baahan yahay daryeel, sooma? Laakiin si toosa nin ilama soo hadli karo, sababta oo ah maxaan u sheegaaba waxa aan ka hadlaa? Xataa hadday quseeyaan, qaabkee ula hadlaa ina adeerka sii xisaabaa la rabaa. Laakiin dadka aad aaladda ka aragtaan waa iska banaysay ina adeeraa, walaalkee, walaasha, isku hadal macaaneyna, iska daba ordaan. You can't. Rule-ka waa inaadan ka bixin. Wax walba waday leedahay, sooma? Haddii hadda la sameeyo baaquli ama wax digsi u eg oo plastic ah, haddii ka waran dabka hala saaray, cuntaha lagu dallaca la dhaho, macquul miya? Bac dabka markaa saarto, shuduuq misku dhehayso? Saasoo kale waa. Laakiin digsi haddaa dabka saarto, cunto waa ku karsan kartaa, sooma? You see, rag iyo dumar Ilaahay baa kala weexiyey, kala weeciyey. Ninkii iyo gabadhii isku bannaano, Ilaahay isku baneeyey, okay, ha isla sheekaystaano, waaba ku dhiirigelinaa. Arrinka qoyskooda ha isla qorsheeyaano, ha isnafaqeeyaano, ha isla booboodaano, ha isjeclaadaano, ha isweeshadaan. Ilaahay isku baneeyey. Laakiin labaa Ilaahay isku banaynin, cawra ma ka sheekaysan kartaa? Isbeddel cawra ma ka sheekaysan kartaa? Wax allaala waxaan ka hadlaa waa wax taranka quseeya. Taranku intuu ahaa xibinta taranka, caafimaadka guud, caafimaadka gaar. Ma kala hadli karaa nin marka? No. Laakiin gabar walaale, haa, because shaqadeydaaba ah. Taas waa idin leeyahay, gabdho, haddaa u baahantihiin dhakhtar, isku day inay raasatid dhakhtarad gabar ah, waayo annaga dumarka markaan dumar kale la hadlayno waa hadli karnaa. Nin haddii hadda laguu geeyo dhakhtara, inkastoo dhakhtar yahay, haddana saa doonto uma hadli kartid, baahidaada dhan ma ka hadli kartid. Marka gabdhaha waxbartayna Allaha noo badiyo, waxa aan ka faa'iidnaana wax kheyr la Allaha ka dhigo.
Danaheenana Ilaahow noo sahlo, noo saqir. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan fartiinta markaa reebtaan iska dhaaf. Qaarkiin waxaa leedahay, "Iisoo jawaab, iisoo jawaab." Lecturekan waxaa kuu siiyey inaad lectureka ku nasatood aniga iga maaranto. Naso, fariiso, xisaabtan, duceyso, an tabaabushayso. Okay, isku diyaari wadadaa berri mari laheyd. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqire. Hadday isqurxin tahay, hadday caafimaadka guud tahay, hadday caafimaadka gaar tahay, hadday taran raadin tahay, hadday qalbi dejin tahay, wadada berri ha ka weecweecan. Haddayna kugu filnayn YouTube-kane, intiina YouTube-ka joogto, fartiinta iska reeb, isug. Haddaan kuu soo jawaabi waaye, far kaligeed foolma dhaqde. Wax kala soo qorsaa, kor u timaada, dadaa kaasoo kormaray malaha. Haye, insha Allah waa idin inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamaya. Salaamu calaykum.